Jacaylada waalida ah, jacaylka walaalaha ah, jacaylka u waalidka ah, wadnaha labadiisa qaar jacaylkoodaa ka weyn.
Buuggan qof kasta oo markii ciwaankiisa ay weydiiya amba waxyaabaha uu ka hadlayo, runtii markii aanu sheegay inuu ka hadlayo barbaarinta tolmoone ubadka, waxaa laygu uhi, "Maxaad ciwaankan kala doontay?"
Caqliyan baa loo dhisay ilmaha, caafimaadiyan baa loo dhisayo. Qaybta caafimaadka ee biologyga Soomaalidu ilmaha way ka dhisi jirtay iyadoo dhaqan ay tahay.
Hooday, buuggaagaa waxay jaamacaddu qaadanaysaa 500 oo buug.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Haddaan Kuu Baahanahay, kaas oo ay qortay Hoodo Xasan Salaad. Buuggan oo ku saabsan barbaarinta tolmoon ee ubadka ayaa waxaa lagu soo bandhigay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana munaasabada soo camiray martisharaf aada u tiro badan, kuwaas oo isugu jiray mas-uuliyiin xilalka haya dowladda, qorayo, abwaano, bahda jaamacadaha dalka, iskuullada dalka iyo sidoo kale mudan iyo martisharaf kale oo lagu soo martiqaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay islamarkaana ka warantay buuggan iyo muhiimadda uu leeyahay qoraaga buuggan Hoodo Xasan Salaad, waxayna tidhi:
Buuggan la yidhaahdo Haddaan Kuu Baahanaya Barbaarinta Tolmoone Ubadka waa buug koobsaday macallinkii, waa buug koobsaday waalidkii. Wuxuu la hadlayaa macallinkii, buu la hadlayaa, wuxuu la hadlayaa waalidkii, wuxuu la hadlayaa dhammaan qof kasta oo daneynaya inuu ubad hadhow toole gacanta ku qabto amba guardian uu ka noqdo. Buuggani waxa weeyaan waa connection amba isku xidhe waalidkii iyo macallinkii. Waxayn la wada soconnaa xaaladda ka taagan waddankeena in macallinku iyo waalidkii ayna xidhiidh badan ka dhexeen, in macallin inuu waalidku ka war doono iskuulka marka keliya looga yeedho macallimiinta, taasina ay runtii tahay mid aad aada looga fiican yahay. Marka buuggani wuxuu kusoo kordhin doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, bulsho weynta in uu ubadkii la hadlo, in macallinkii, waalidkii ay gacmaha isqabsadaan, maadaama saddexda cunsur ee ugu waaweyn ee ilmaha saameeya ay tahay bii'ada uu ku nool yahay, waalidkii iyo macallinkii. Hadduu macallin wanaagsan helo ilmahaas, ilmo uu helo waalid wanaagsan, isla markaa bii'adu ka tirsan yahay amba deegaanka environmentiga uu ka tirsan yahay uu noqdo environment aad u fiican, ilmahaas waxaynu ka rajaynaynaa inuu noqdo ilmaha bulshada hadhow toole wax u tara.
Dhankooda waxaa mikrofoonka iska daba qaatay qaar ka mida marti sharaftii oo isugu jiray bahda jaamacadaha sida Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis, iskuullada dawliga iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay, iyo mudan iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantooda ka marakacay muhiimadda buuggani leeyahay.
Soomaalidu ubadka sibay u barbaarin jirtay. Waxay u barbaarin jirtay caqliyan, caafimaadiyan, cilmiyan, caqiidiyan, dhinac kaste. Barbaarintaasina hamoodina mid weyn oo ama buug loogu dhiga ama saase, waxay ahayd si dadban. Tusaale, ilmaha marka la barbaarinayo caqligiisa waxaa lagu bilaabi jiray carab jalqin. Waxaan ujeeda, waxa lagu bilaabi jiray googaalaysi. Googga cigalle hal cadi cayn ku jabta, qofku maskaxdii uu wareejinaya ilmaha yar. Dabadeedna jawaab baa u soo bixi jirtay, wuxuu doonaha ku nasiibiyo. Habeenka dambe caweyska isna wuxuu u diyaargaroobayaa intii inuu xifdiyo, in kalena la weydiiyo. Caqliyan baa loo dhisay ilmaha, caafimaadiyan baa loo dhisayo. Qaybta caafimaadka ee biologyga Soomaalidu ilmaha way ka dhisi jirtay iyadoo dhaqan ay tahay. Tusaale ahaan, waxaa lagu odhan jiray ilmaha yar laguma kaajo biyaha. Marka meelaha balliyadee la joogo biyaha laguma dhex kaajo, waayo aakhira ayaa laydin odhanayaa biyaha iyo kaadidii kala saar. Ilmuhu halkaa wuxuu ka qaadanaya isagoo markuu isdhaahdo kaadi biyaha ku dhex kaadi ka baqaya in aakhira la dhaha kala saar buu ka dayn jiray. Waa caafimaadiyan.
Ilmahaagu wuxuu kuu baahan yahay marka uu yar yahay, waxaanu kaaga baahan yahay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin daryeel la siiyo. Wuxuu kaaga baahan yahay hagid. Ilmahaagu wuxuu kaaga baahan yahay caawimaad. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad koriso, jir ahaan u koriso. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad maskax ahaan aad u koriso. Ilmahaagu wuxuu kaaga baahan yahay siduu bulshada u dhex geli lahaa iyo xirfadihii kala duwanaayo u baahnaa inaad siisuu kaaga baahan yahay.
Buugga waxyaabaha ku arkay waxaa ka mid ah page-ka 31aad markay inantu ka warramaysay, runtii waxay halkaa ku soo koobtay maxaa looga baahan yahay waalidka. Bimacnaa waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah inaynu arday inaynu maxay ahaybe ubadka la saaxiibno.
Oo runtii aad noqoto haddaad waalid tahay qof ilmihiisii waraysta, u dhow, wax u sheegi kara, ka ilaalin kara waxyaabaha wakhtigiisa u qorshayn kara, ka ilaalin kara waxyaabahan social media ee iminka hordaya ee qisada ay ka sheekaysay oo kale. Waxaa kale ka mid in waalidku ula saaxiibo ilmaha.
Runtii markaan buugga arkay waxaan xasuustay inay jiraan carruurtii iyo ubadkeena inay u baahan yihiin badbaado. Markaan gudaha u sii galayna waxaan arkay cutubyadu inaanay kala dhicin, cutub waliba runtii uu ka kale ka sii qiimo badan yahay. Marka la isu geeyana inay nooga soo baxayso wax weyn oo ubadkeenna wax ka tari kara. Cutubka hore runtii aanu aad ula dhacsan ayaan haddana waxaan arkay inaanay ka tegin carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, oo iyana cutubka dambe ay ku xustay si qurux badanna runtii ay u dhigtay.
Qoraaga saxiya maan baanu u garanaynaa, waanu soo barbaarinay, waxay u qalantaa wax fara badan. Hawshan ay gashay Jaamacadda Hargeysa anoo magaceeda iyo muuqeeda iyo maamulkeeda iyo ardayda iyo macallimiintaba ku hadlaya, Hooday, buuggaagaa waxay jaamacaddu qaadanaysaa 500 oo buug.
Hoodi maanta waxay u gudubtay qoraa, waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo. Jaamacadda Hargeysa iyadoo ka duulaysa aqoonta iyo qoraannimada, waayo cilmigu dhammaanta wuu inagu wada jiraa, laakiin habka uga soo baxo dadka ayay dadna waxoogaa la daahaan, laakiin iyadoo undergraduate oo jaamacaddii ku jirta oo culays fara badan saaran yahay oo thesis-kii qoraysa ayagu tiri macallin buuggan aan qoray.
Waxaa dhankooda sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday dowladda Somaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen agaasimaha fulinta ee macadka shaqaalaha dowladda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji.
Mas'uuliyad weyna ay ka saaran tahay in la barbaariyo oo ilmaha noloshiisa mustaqbal la badbaadiyaa. Waxay badbaado u tahay ummad dhan iyo jiilal dhan oo maaragtay mustaqbalka bulsho saameyn ku yeelan kara. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhugmo gaara u yeelanno barbaarinta ubadkeenna, oo sidii inankii abwaanka halkan ka xuseeyey, awal hore psychologically iyo aqoon ahaan iyo maaragtay diin ahaan intaba waa loo barbaarin jiray ilmaha yar, laakiin iminka waxaad mooddaa dhaqannada kala duwan iyo maaragtay nolosha casriga ah ee aynu ku noolnahay inay saameyn badan ku yeelatay barbaarintii ubadka. Marka waxaynu u baahan nahay aqoonteennii xeru dhalanka ahayd ama indigenouska ahayd ilmaha lagu kasban jiray, lagu koolkoolin jiray, lagu ilaalin jiray, laguna barbaarin jiray, inaynu weelayno, qorno, bulshada ka dambeeya u gudbinno. Nuxurka buuggu uu xambaarsan yahayna taas weeyaan.
Ereyga hadda xabiibi, maalin dhowto laba nin mid ku yidhi xabiibi baba istiro, anigu u garanaqayba suu xabiibi aniga yidhaah. Haddaa muxuu ku odhan lahaa? Maba hal buu ku odhan lahaa. Wa dhaqankeennaa diidaya, dhaqankeenna ah mid jirjireeca iyo ereyada macaanba ka maqan yihiin, waa dee reer guuraa. Inantaa waxaan leeyahay sacabka u tuma. Ereyganay ku leeyihiin buugga waxaanu moodnay jacayl ee dadka qaar ku weydiinayeenna kule buugga ma jacayl baa? Waa jacayl buugga, waayo jacaylku ka u weyni waa ka waalidka. Nin baa ka heesay oo yidhi jacaylada waalida ah, jacaylka walaalaha ah, jacaylka u waalidka ah, wadnaha labadiisa qaar jacaylkoodaa ka weyn. Markaa jacaylka waalidku waa ka u waalidka, maaha dadka oo qura, xitaa xayawaanadka oo dhan waxay dhalaan way jecel yihiin. Ilaahay baana ku beeray, waa maxibo. Markaa waa jacayl, waana jacaylka ugu wanaagsan, laakiin waa jacayl ka socda xagga waalidka had iyo jeer, oo loo baahan yahay waalidku inuu jacaylkaa macnihiina sii garto.